Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool waa guri barwaaqada lakii hal. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because laakiin rabbuna fortuna aad baan idin jeclay asxaabta qaaliga. Horta waxaan halkan intaana barnaamijkan waa maalinlihii oo waxyaaba fara badan kusoo qaadan doono, ma garatay? Waana degniin. Barnaamijkan degniin wuxuu u yahay TikToka giddi gabaan waa wada daawanaa, waa rognaa. Maalin walba waxaa laynoo keenaa mawduuc diinta iyo dhaqanka iyo wax walba fiksi ku ah oo ubadkeenu la doonayo in lagu barbaariyo. Waxaa bajad baa lagu bixiyaa wadanada reer galbeedka iyo dadka diimaha kala haysta baa waxay jecel yihiin, maadaamay jabka nolosha ay ku nool yihiin iyo diin la-aanta ay arkeen, bay waxay jecel yihiin iyo inay inaguna la dhadhamino haadhe diin la-aanta ay ku nool yihiin. Hadda ma garatay? In la dhadhaminay doonayaan, ma garatay? Saa darteed bajaday ku bixinayaan. Waxay bajada ku bixinayaan in khaniisnimadii la faafiyo, in maxay ahayd hablaheeni isqaawiyaan, inay hablaheeni wax kasta oo nolosha ay maraan inay ka sheekeeyaan, ma garatay? Oo dabeedna maalin walba waxaan caqligaa gelayn haadhe oo adigoo weyne aad ka danqanayso ayaa caruurtiina khasab moobila waa la weystaa. Ilmahaagu mobilku kaa qaadaya, ma dul taagnaan kartid. Intuu ilmahaagu mobilka haysto ma dul taagnaan kartid, culays buu dareemaya, ma garatay? Inaad saa dul taagnaato, halkaa dhaaf, halkaa dhaafto, dee ma guri kartid, ma garanaysaa? Marka wixiina waa wax iska yaallo. TikToki maaha sa YouTube-ka kale waxaad ku qorayso. Iminka YouTube-ka dadka ku jira waa dad waaweyn, adaa ku qoraya hebel, adaa ku qoraya, ma garatay? Markaasaa daawan kartaa. Laakiin TikTok wuxuu kaga duwaya khasab buu kugu soo hormaraya saqajaan, maxaa ahaatay, qof kasta oo xun iyo qof kasta oo wanaagsan wuu kusoo hormaraya. Xitaa qaar diinta si kale uga faa'iidaysanayo, masaajidkan share gare, wax micno ah oo wix intaa sii dhaafsan uu sheegayaana aanay jirin. Masaajidkan share gare, mid wax iska odhanaya, gaal haddaad tahay barnaamijkan waad dhaafaysaa, haddii aad muslim tahayna waad taagnaanaysaa. Mise wuxuu kuu sheegaya ma jiro. Laa ilaaha illaa share gare waa taalan ku qoran. Laa ilaaha illaa adigu dheh kuma odhanaya. Xitaa commentigana waxaa kusoo qortaa sala Allahu alay wasalam. Haddama garatay? Waxyaabahaasoo dhami waa dad doonaya inay buuq inagaga furaan oo isqarinaya. Adduunkana meesha layska dumiyaa waxa kuuri waa caqiidada iyo dhaqankaa layska dumiyaa, ma garatay? Haddii caqiidadaada iyo dhaqankaaga la leexiyo, haadhe, wax allaale waxaa tahay male. Marka barnaamijkan waa degniin. Markaan degniintaa ka baxo, in yaro ogaan idiin sheegay, inta yaro ogaan idiin sheegay waxa weeye YouTube kalaan idiin furay, halkaan idiin soo dhigay, Ismaaciil Official baa la yidhaha. 40,000 oo subscribe baa haystaa, horaan usoo kiciyay, ma garanaysaa? Imika inta yaro dhiman 100-keena gaadhsiiya. Waxaan doonayaa barnaamijyada reactionada iyo waxoo dhanba inaan xagga u wareejiyo, ma garatay? Halkaana inaan barnaamijyo aan ugu talagalay, sida barnaamijyadii su-aalahood soo celinayo, maxay tahay, filimaan hadday tahay, sheekooyin haddii ay tahay, waxyaabihii YouTube-kaan iska lahaa inaan gaar ugu soo celiyo, inaan board jafis yara sameeyaan doonaya, ma garatay? Insha Allah billahi kari waa saa niyadda ku haya, Ilahayna ha ogolaado. Waayahay, barnaamijyadeena haddaba gudagelaynaa. Aya barnaamijkeena koowaad.
Majeerteen baanu ahay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Labadana reerna waa labada reer ugu gaalada badan Soomaalida.
Horta dhallinyaradani doodda ay qabanayaan waxay ku salaysan tahay baan malaynayaa, maxay ahayd toy, dalka maxaa in diin lagu xukumo iyo in calmaaniyad lagu xukumo, keebaa u wacan, ma garatay? Midna calmaaniyadduu doodaya, midna diintuu doodaya. Haddana sibay isugu yara dhow yihiin ee haddana waxbaa isu diidan inay meel isku meel yimaadaan. Waxbaa isu diidan, waxa isu diidan ma garanayo, laakiinse waxaan ka hadlaya waxyaabaha isugu dhow yihiin. Labaduba waxay qiranayaan reer ay kasoo jeedaan inay gaalo leeyihiin, ay ku faamayaan, way qoslayaan, eeg, way ka xun yihiin maaha. Ya wixii laga xishoon jiraa lagu xaragoodaa haddaad maqashay waa saan oo kale. Mid baa wuxuu yidhi, anigu waxaan u ahay reer hebel baanu ahay, magaranaysaa, inaanu gaalo yeelano, aan gaal ahay, wuu ku faama, magaranaysa. Ka kale wuxuu yidhi, labadeena reerba weligeed ba reero gaalo ahay, magarata. Hadda waxaa laga yaabaa reeraha ay sheegayaan saddex qof, afar qof baa ayaa gaal ka noqday intay garanayaan iyagu caanka. Waxa laga yaabaa saddex qof, laba qof, haddii la badiyo afar gaarsii. Markaasay waxay ka dhigayaan in reerka dhan ee balaayiinta gaadhaya, ee culimo leh, ee wax kasta leh, ee dhaqan leh, haadhe, ayay waxay kaaga dhigayaan mar qura, waxay kaaga dhigayaan in ayay waxay kaaga dhigayaan inay gaala yihiin. Hadda ma garatay? Nimanka halkaasaan ku dhaafayaa. Horta marka koowaad gaalka sheegtay, ka dambe inuu diidaan jeclaa, ma garatay? Weligaa qofka markaad doonaysaan meelaha uu ku simbirrixdaa dee lagu qabtaa, waxay doontaba ha ahaata, xitaa simbirraxashada hore iyo gerbigaad ku dhufataa waxbuu kuu taraya, hadhow doodaada dambe wax kaaga taraya. Hadda ma garat? Laakiin haddii aad ku sii raacdaad tidhaho halkaa iskugu mid beenaa ka soco, waxaan dood ma noqonaysa, waxay noqonaysaa laba nin oo saaxiibaa TikTok ku sheekaysanaya, ma garat? Taa qudheeda aanu doodi ma arkayn.
Haye, halkaasa ku dhaafaya.
Ilka, aryaa ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xirxirnaanaysaa noloshaadii 20 sana.
Labadan hablood social media isku hayeen, Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker baa ayaa mahaan miiska saarnaa social media. Daraamo wax la idhahaa jirta, kolba laba qof baa isqabta, qof baa issoo qarxiya, qof baa xumaan soo sheega, daraamaa deedna loo bedelay. Halkii la odhan lahaa waxaan waa wax xun, daraamaa loo bedelay. Haddaba xanuunkaa waxaan ay isku hayaan waxa weeye waa xanuun jiro oo masayr magaranaysa. Adigu waa la kala yara masayrsan magaranaysa. Tani waa tan le odaygayga ka sugi jirtay baakinkii, wax noocaasa ka sheekeynaysa. Waa sheeka masayr marka la isku soo ururiyo. Masayrkana waxaa keena xanuun la yidhaa, waxa la yidhaaha jacayl. Hadda ma garatay? Weligeedna wuu dhici jiro hablaha dhexdooda iyo ragga dhexdooda waa ka dhici jiro, waa la isku leyn jiro, waa la isku dagaali jiro, waa la isku caayi jiray. Balse social media ma jirin. Soomaalidu marka horeba afka ka falan, markay social media isku heleen laba qof oo saaxiiba, markay dhibaata dhex marto labadii qof ab iyo sinji bay isu raacayaan. Ma garatay? Maalin haddaad hurdo xumootay ama aad khuurisay, aad gurigiisa hurday ama gurigaaga uu hurday, maalintii tii khuurinaysaan ka seexan kari weynay miyaan ahayn dadba xagga hoose ka qoslaya, kee baa la iska soo qoraya, magaranaysa, iyo emotionka qosolkaa lasoo diraya. Kadib markaasaad kasii daraysaa, nigis akhtara gurigayga ma kaga tagtay? Xagga hoose go-an tahay, ma kaga tagtay? Sababtay xagga hoose go-an tahay nigis maad waayay $3 baa la siiyaa. Ah, saasaa la isu raacayaa baysin. Hadda ma fahan? Waxaasina waxay damage ku tahay ubadkeena soo korayay, damage ku tahay iyo inaga qudheena damage bay ku tahay. Qof baad maalin walba programkiisa kula share garaynaya, dhibaatadiisu kula share garaynaya, waad daawanaysaa, mid kalaad furaysaa, dhibaatadiisu kula share garaynaya, dhibaatadiisu adoo buuxa baad ka baxaysaa TikToki. Haddaba sirtan uga socdaa waxa weeye labadaa hablood waa lala kala saftay. Waxaa lagu leeyahay qabiilkaana inantaanay tahay, qabiilkaana inantaasay tahay. Laba meelood baa loo kala qaatay, layfafaa loo kala furay, waa la iscaayay, waa la isku dhamaaday. Irnijiga intaa leeg iyo hadalka intaa leeg heedhe dibudejinta Soomaaliya ayay wax ka tarlaydba, ayay wax ka tari lahayd in qolaalka intaa leeg lasoo furo ee lix lixda kun iyo toban tobanka kun ay daawanayaan, oo dabeedna wax wanaagsan laga hadlo, war sayn wax u qabsanaa, waar maxaanu samaynaa, waa barray keen oo ka badhaaciye la yidhaha, bal adigu yara aamus, haddii Ilaahay kuu waayey hadal aad dhaxalgalaho aad keento, iska yara aamus oo dhegeyso, ma garato, shaashada garaac ka hadli karayana la yidhaha, bal ka hadal arrintaana saynu samaynaa, ma garat, maxaa khaldan, hebel baa wax khaldan, ma iska qabanaa, inagoo qabiil baa weegeyn, waxyaaba wacan baa lagaga hadli lahaa. Laakiin se waxyaabahaas dadku ma doonayaan, ee waxay doonayaan daraamada iyo qof iscaabeynaya iyo qof la qaawiyey iyo qof lasoo qarxiyey iyo waxyaabahaasay doonayaan, ma garatay? Dadka caanka ayana way fahmeen, isla wixii bay u sheergaraynayaan. Halkaasa ku dhaafitaa. Haye.
Cabdiyo, waxa Cabdi la dhaho dhan hala wada xiro. Magaca Cabdi la dhaho dhan yaa la deynin. Cabdi wuxuu ka bilaabmo oo dhan biliis waxaan iga codsanay wixii Cabdi la dhaho. Naagtii Cabdi shukaansanaysa xataa ha iska dayso.
Inantaan garan maayo, laakiinse ina filter u saaran yihiin inay toos u ooyeyso ma kala garanay, marka social media imka lama fahmi karo, ma garatay? Laakiin waxaa kasoo qaadanaya inay toos u ooyeyso. Magaca ay cuskanayso waxa Cabdi waa adoon, ma garatay? Raxmaan Raxiim ayaa raaca, Rashiid saasay u raacdaa, ma garatay? Waa addoonkii Ilaahay. Markaa Sakariya Jaamac iyo magacyo iska caadiya magaca qabsatay maaha, waa magac qiimo badan. Waxaa Cabdi la yidhaaha oo dhanka durka habla waad la talaya. Markaa waxaan qiyaasay ma lix Cabdi, toddoba Cabdi baa kusoo beegmo xun miyaa? Ila hal Cabdi xum hadduu kusoo beegmo, cabdiyadoo dhan ma xumaan karaan, maganaysaa? Markaa ma cabdiyaday raacda ya Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir, Cabdi, saasay u raacday cabdiyada, dabeedna way ku wada xumaadeen. Dadna marmarkay saarto taa ooyeysa miyaa? Saasaan fahmay, ma garateen? Bal idinkuna waxaa videoga ka arteen, bal idinku kumati kusoo qora. Haye.
Waan ka xunnahay, Maria Harlin lama heli karo maadaama ay tahay gabadh ugu quruxda badan uguna saameynta badan social media. Fadlan ha hilmaamin inay tahay gabadha ugu horeysay ee muuqaalada noocaan ah sameyso, haddana magaaladii dhan ee ku wada daadatay.
Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm, Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm.
Yaasirka waxay noo sheegtay layma hilmaami karo magaceeda sheegay saxalada Maria Harlin layma hilmaami karo, ma garatay? Inantii ugu horreysay muuqaalada noocaana samaysay lagu wada daatay, lagu wada daatay, waa lagu wada daatay taasoo keliya fasil. Inantii intay muuqaalo qurux badan oo saa qaaqaawan soo dhigtay heedha lagu wada daatay ay taagantay. Falaysa min, falaysa min, falaysa min, falaysa min. Asxaabta qaaliga, intaan waa kusoo guud marayay uun, weliba waxbaan ka tegtegaya, nin weyn baan ahay, waxyaaba fara badan baan dhaafaya. Halkan waxaan idiin soo dhigi karayay wax ayna aragoo maqal, magaras ayaa TikTok saa u dhex maraya. Marka maadaamoy dad waaweyn iyo dhalinyaro fara badan igu xidhan yihiin darteed baa waxyaaba fara badan uga tegey. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono waa guri barwaaqoodi lakii ahaa le.